Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Faysa oo inila kusoo dhawaada my channel Faces Kitchen. Maanta haddii Ilaahay yidhahdo waxaan sameynayaa bur oo maxay ahayday furin oo kale ah, oo maxay ahayday amba sandwich baa ka dhiganaysaa, amba furin baa ka dhiganaysaa, amba siisaa cunaysaa. So halkan waxaan ku hayaa 300 oo maxay ahayd 300 oo gram oo daqiiqa. Halkan waxaan ku hayaa fixisadii baan ku hayaa, oo imika fixisadan ku dariba si ay maxay ahayday 10 minute baan daynaynaa si ay fixisada usoo kacdo haddii Ilaha yidhaahdo. Saasaan ku daynaya aduu 10 minute active inay noqoto. Halkan waxaan ku hayaa milix iyo malqaacad sonkora. So haddii la yidhahdo waxaan sameynaynaa, daqiiqda waa kani, malqaacadda waxaan ku daray sonkor tahay, waxaa kaloo ku daray milixdii haddii Ilaha yidhaahdo. Intaasaan isku daraynaa haddii la yidhaahdo. Waa kaasi. Marka adu kaasi 10 minute baan daynaya insha Allah. Markay xoogaa waxaa kaloo ku daray bal haddii Ilaha yidhaahdo 2 malqaacadood oo olive oil, olive oil virgin, 2 malqaacadood. Intaasaan isku laaqina haddii Ilaha yidhaahdo. Pita breadna waa la yidhaahdaa, adiguba waan eegi doonaa. Waxaan sugaya activity intay noqonayso, yeast active intay noqonayso fixisadu ayaan sugaya haddii Ilaha yidhaahdo. Markaan isku soo saxaabta qaaligaa, fixisadani waa kaasi, way active bay noqotay. So imika haddii Ilaha yidhaahdo waan ku daraynaa. Waxaan ku sameynaya gacanta intaan soo gashado maxay ahayd hand glove. Waxaan ka jeclay markaan hand glove soo gashado si dhib yaraana moogtahay, ma tafaaqsanay moogtahay, degdegayga saama sinaa. So markaa gashtid baa waa okay moogtahay. Kama baahan adigu ilaa 5 minute waa inaad maxay ahayde jilcisid walba sida aad inta aad waqtiga ay kaa qaadato ayay maxay ahayday kasii fiican tahay. Haddaad aada maxay u jilcisid oo aada u xeshtid, markaas si fiican bay noqonaysaa. Markaad sameysid waxay noqonaysaa aada bay u fiicnaanaysaa, laakiin haddii aanad si fiican u xeshin, marka aad dubto waxoogaa way adkaanaysaa. So waxaan isku daynaa yaro biyaha ku dar. Biyaha khasab maaha inaad qiyaasid moogtahay, waa adiga kolba sida ay kula tahay. Hadday kaa adkaato in yar baad ku dari, hadday kaa jilicsanaato xitaa daqiiq baad ku dari kartaa moogtahay. So qiyaastu tani qiyaasteedu wax sidaa usii muhiima ma laho, aday ku xidhan tahay iyo inta aad sameynaysid. So looma baahna biyaha inaad qiyaasatid. So waa kolba sida aad adiga ay ku consistenka kugu jilicsan yahay amba kugu adag tahay, sidaasi weeyaan. So imika waa inoo diyaarba. Hand glove waxaan ku jecelahay sidaasi kugu dhegdhegi mayso, oo si fiican bay maxay ahayd aad ugu laaqi kartaa oo tuutuujin kartaa. So burkeeni waa diyaar. Waxaan ku xiri bahalka, waa kaasi. Daqiiqdeeni waa kaas, waa diyaar. Waxaan sugaynaa adigu ilaa saacad, ilaa 45 minutes, 45 minute insha Allah haddii la yidhaahdo iyo diyaar ku noqoni. Markaas waa kaan dhigaynaa adigu meel waxoogaa diirimaada. Asxaabta qaaliga, burkeena waa kaas, waa diyaar, si fiican buu faxay, waa daqar dubli noqday. Marka imika waxaan sameynaa haddii la yidhaahdo waan gogoynayaa. Haddii la yidhaahdo waan gogoynaynaa, waan gogoynayaa. Marka waxbaa ku gobo.
Inaan aada usii yaryaraynana ma ahin. Saasaan haddii la yidhaahdo wada isku wada la legeysiinaya. Marka waqti bay naga qaadan, laakiin videoga inagu sii dheeraan waan arki doonaa. Asxaabta qaaliga, waa kaasi daqiiqdeeni waa diyaar, burkeeni waa diyaar. Iminka haddii la yidhahdo waxaan sameynaynaa, waan gogoynaynaa, waan balballaarinayaa. So insha Allah waan arki doonaa. Waxaan sameynaa haddii la yidhahdo waan kala bixinaynaa. Inaad khafiifna ka dhigtid maaha, inay buurnaatana maaha. Isku afurin baad ka dhigaysaa moogtay. So waa inay kulligiis wada leegaato labada dhinacba. Sidaasi adigu waa in intaasi inay leegaato. Hadda xoogaa baan dhigi. Khafiifna inay noqoto ma rabno, inay buurnaana noqoto ma rabno. Sidaasi hadii la yidhaahdo ayaan ku dhigaynaa. Saasaan kulli wada kala bixinayna haddii la yidhaahdo. Marka waa inay sidaa ahaato, sida intaa inaynay kasii dhuubnaanin. Haddii kale kasii dhuubnaato waa isku soo ururasay ka hor. So intaa inay ka dhuubnaato maaha. Waa saas, saasa ku wadan haddii la yidhaha kulli. Asxaabta qaaliga ah, waa kaasi daqiiqdii oo dhan kulli waan diyaarsaday, waad aragtiin. Waa ka dhinacaan wada taalo, waan kulli saasaan wada diyaarsaday, saasaan kulli wada diyaarsaday. Marka iminka haddii la yidhaahdo waxa aan sameynaynaa, waan karinaynaa haddii la yidhaahdo. Waa kaas baalkiina dabkaan saarsaday, ya way kululaaday xogaa. Marka waan ka qaboojinaa in iga kubeynine. Markaas imika insha Allah kuwii hore aan hore usii hadday soo kala baxaan ba waa ku dhigtay taasi. Waa soo jimceen kuwii hore aan usoo sameynay iyaan imika haddii la yidhaahdo. Oh, taas isku dhigtay. Kuwii aan hore usii tirtirnay ayaan imika haddii la yidhaahdo dul saara doonaynaa. Waa kulayl waxoogaa aad buu kulyahay, so waxaan doonaynaa waxoogaa in qaboobaado. Marka xabaddaas waa xabaddii ugu horreysay. Markaad waxoogaa inay soo dabku inaan ku dheeraana, inuu ku gaabnaana. Marka waxoogaa sayr bubble soo yeelato, waa inaad dhinaca kale aada u rogtid si ay buuf u noqoto. Waxaan doonaya inay soo buurnaato waa xogaa. Waxaan doonaya haddii la yidhaahdo inay waxoogaa soo buurnaato. Saasaan ku wadaynaa hoo. Inta dhinac kale u rogaynaa. Waa kaa isbuufi bay noqonaysaa, aragtaa mayno. Marka waxoogaa way soo buurnaanaysaa. Marka dhinacaasi waxaan rabnaa inay kulli soo wada buurnaato.
Oo sidaa puffy u wada noqonto ayaan rabnaa. So marka hadda dhinaca kale u rogna haddii Ilaah yiraahdo, si ay usoo furnaato. Markaasi maasha Allah, inkastoo inay puffy soo noqon, laakiin haddana waa kaasi. Xabadii ugu horeysay waa kaasi, way bislaatay. Labada dhinac si fiican bay ka bislaatay, waad aragtiin. So waan ka qaadaynaa iyada. Kulayl ka waran, very kulayl. Yeah, the roast is doing very good, nice. See that he pick it up a little bit, come puffy. Coming more puffy. When it come puffy, you can put the bread on it. See that she picking up, up and up, up. Xabad daasti xabadii ugu dambeysay weeyaan. Waa kaasi walaa, xabadii iigu dambeysay weeyaan. Waana taasay puffy u noqotay. Marka kulli taasaa igu dambeysa, way dhamaatay. Asxaabta qaaliga, waa kaasi, waa kaasi burkaygii amba maxay ahayd pita bread. Siduu yahay waad aragtaa, siduu u jilicsan yahay. Kaala arag, aad baad u aragtaa siduu aad iyo aad u jilicsan yahay, aad iyo aad u fiican yahay. So waxaa ku dhex ridan kartaa chicken baa ku dhex ridan kartaa, waxaa doonto, tuna baa ku dhex ridan kartaa, waxaa doonto. Waad aragtaa siduu yahay, siduu aad ugu jilicsan yahay. Waxaan sameynayaa, haddii aan kala gooyo ku tuso xabad, waxaad sameyn sidaasaad u kala goysay. Markaasi waa kaasi, dhexdiisa furinkaad ku ridan kartaa. Saa intaad u kala goysa furin ku ridan kartaa, haddii kale sidiisa ayaad ku cuni, wax dhibaato ma laho. Intaad butter yar iyo maxay ahayd marisid, kaale arag. So adiga ayay ku jirtaa sida aad adigu u samaysanaysid, laakiin waad aragtaa, waa kaasi, dhexdiisu inay maranta waad aragtaa, waxba kuma jiraan. Waa kaasi, waxaa doontaa ku dhex ridan kartaa, sandwich baa ka dhigan kartaa. Waad aragtaa walaal, waa kaas, kaale arag. Sida kalena waad aragtay siduu u jilicsan yahay, waad aragtay jileeciisa iyo maxay ahayd sida uu yahay, waad aragtaa. Marka maasha Allah, barakallah. Waa kaasi walaalayaal. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe fadlan. Haddii aad horeba iila sii joogtayna, alxamdulilah, share walaalahayna kale si ay wax uga faa'iidaystaan. Waa kaasi, maxay ahayd, dhib male, waxaa loo dhib yaraana ma jirto, uu leeyahay ma jirto. Kaale aragna macaana. Haddaad doonin casho waa ka dhigan kartaa, qada waa ka dhigan kartaa, si adigu jeceshahay. Waa kaasi walaal. Sidaa iyo nabadgelyo in videogayga dambe ee maxay ahayd ay soo bixi doono walaal. Dee waa kaasi. Waxa kaloon doonaya walaal inaan ii sheego maxay ahayd, waxaan doonaya inaan chicken iyo salad iyo waxaas ku dhex rido ayaan rabaa, laakiin imika video waa igu sii dheeraanaya. Markaasi maasha Allah, saa doontaa chickenka u samaysanaysaa amba maxay ahayd hilib, saa adigu doontida ku dhex ridanaysaa. De waa kaasi, maasha Allah, barakallah. Ilaa inagana hanoo siyaada intaan haysana Allah siiyo. Saa iyo nabadgelyo.